Sheekada libaaxa iyo jiirka. Libaax weyn ayaa iska jiifay kaynta. Dooli yar oo ciyaaraya ayaa si kama ah ugu hor orday sanka libaaxa. Libaaxii wuu toosay oo aad ayuu u carooday, wuxuuna ku qabtay jiirkii cagtiisa weyn. Jiirkii wuxuu yidhi, "Fadlan isii daa. Maalin ayaan ku caawin doonaa." Libaaxii wuu qoslay, maxaa yeelay ma rumaysan karin in jiir yar uu caawin karo libaax weyn. Laakiin wuu u naxariistay, wuuna sii daayay. Maalmo kadib, libaaxii wuxuu ku dhacay shabaq ugaarsade. Wuu qayliyey oo isku dayay inuu baxsado, laakiin way ku adkaatay. Jiirkii yaraa ayaa maqlay qaylada libaaxa, wuu soo orday si uu u arko waxa meesha ka dhacay. Markuu arkay libaaxa oo dabin ku jira, jiirkii wuxuu bilaabay inuu xadhkaha ilkihiisa ku jaro. Wuu qaniinay oo qaniinayay ilaa xadhkihii ay go'aan. Ugu dambayn, libaaxii waa uu ka baxay dabinkii. Wuxuuna ku yidhi jiirka, "Waad i badbaadisay." Jiirkii wuxuu ku jawaabay, "Waxaan kuu sheegay inaan ku caawin doono." Laga bilaabo maalintaas, libaaxa iyo jiirka waxay noqdeen saaxiibo fiican. Libaaxu wuxuu adeegsadaa xooggiisa, jiirkuna wuxuu adeegsadaa caqligiisa. Waxay bilaabeen inay caawiyaan dhammaan xayawaanka kale ee kaynta. Libaaxu wuxuu bartay in xitaa makhluuqaadka ugu yaryar ay noqon karaan kuwo faa'iido weyn leh. Laga bilaabo maalintaas, libaaxa iyo jiirka waxay noqdeen saaxiibo aad u wanaagsan. Waxay isla socdaan kaynta iyagoo caawinaya kuwa kale ee u baahan gargaar. Libaaxu wuxuu adeegsadaa xooggiisa, jiirkuna wuxuu adeegsadaa caqligiisa. Libaaxii mar dambe qofna ma yaraysan. Jiirkuna wuxuu ku faanay inuu caawiyey libaaxa awoodda badan. Waxayna ku noolaadeen farxad, iskaashi iyagoo tusaale u ah awoodda saaxiibtinimada. Sheekadani waxay dadka baraysaa in saaxiibtinimadu aysan cabbir lahayn iyo in naxariista mar walba la abaalmariyo. Ugu dambayn, kayntu waxay noqotay meel ka wanaagsan sidii hore.